Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gees oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa safar ku maray deegaanada Beer, Qoryaale, Unuley, Inadhakool, Fadhixun, Kalqurun, Beele Eeday, War Cimraan, Ateeno iyo Yasir oo ka tirsan gobolka Togdheer. Safarkan ayaa ujeedkiisu ahaa xogogaal u noqoshada xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadaasi iyo dadweynaha ku dhaqan. Dadweyne tiro badan oo ruxaya calanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo caleemo qoyanaya deegaanadaasi si diiran ugu soo dhoweynayay musharax Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gees. Odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada deegaanadaasi ayaa taageero u muujiyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gees, iyagoo sheegay inay la garab taagan yihiin cod iyo cududba.
Inankii geela heesa wuxuu yidhi: "Yaad habaabine heesa wiilkii howlka soo raac oo ku soo yiro." Raggii labaa ee dalka xoreeye baneeyey ayaa inoo yimi, waynu mahadinaynaa. Xornimada aynu maanta ku jirno raggii u sabab ahaa ayaa inoo yimi. Ku soo dhowaada.
Qarankan Beereed waxay aad iyo aad iyo aad himilo weyn ugu hayaan Mujaahid Cabdiraxmaan oo ah mujaahid deegaanka Beereed. Deegaankiisa nin walba waa deegaane oo awalba sidaa maanta noola fadhiyo noola fadhiyi jiray marka uu joogo.
Maanta Xigaal iyo Somaliland iyo raggii u dhashay ayaa maraya, Beer u dhashay. Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay, waanaanu ku soo dhowaynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa, waana la garab taagannahay codkayaga iyo taageerada mar walba. Ree Beerey haddaad tihiin, xildhibaan hadduu dux leeyahay, kii duxda lahaa annagaa wadnaa. Haddii xusbi dux leeyahayna, Kulmiyaanu wadnaayo, aynu xusbigeenniya nabad doorta baanu idin leenahay.
Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo dalkiisii yimi oo xusbigaa aad arkaysaan ka tirsan ee Kulmiye, sidaa aad u soo dhowaysan, Ilaahay idin garab galo.
Nabaddan aynu ku laaloonayno ee aynu midhaheeda goosanayno raggii keenay buu ka hadhay. Ma mudan yahay inaynu codkiisa codka siino?
Haddii aanu nahay reer Ununley, maan Jaamac Maxamed Gees ku magac dheer, gacmo furan iyo niyad furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Annaguna inaadeen waa kula soconnaa. Magaalada Unuule waa kuu gariya mar furan tahay. Nin kastaaba ha ka naxo, nin kastaaba ha ku diirsado. Wallaahi, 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 mare diyaar baanu kuu nahay.
Annagu waxaanu idiin wadnaa raggii waddankan idiin xoreeyey. Ninkaasaa istaahila inaa codka siisaan oo yeelisaan.
Waa ninkaa garanaysaan, wuxuu idinka doonayaa waa cod.
Innagu degmada Qoryaale waxa aynu doonaynaa oo aynu soo saaraynaa xisbiga Kulmiye, xildhibaanada ka sharaxan.
Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed ayaan gacanta iyo maxaan idhahdaa fartan aanu siinaynaa.
Ilaah waa la hubaa, Kulmiyaa hodana habeegaasaanu wadnaa. Soo dhoweeye.
Ha la taageero, codka ha la siiyo. Waxaa maanta idinku diyaara dadkii ni oo ku jecel oo codka ku siinaya, taasaanu kugu soo dhaweynaa. Ku soo dhaweey musharax.
Codkeenu waa Cabdiraxmaan, dhiiggiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii buu horay. Codka waxaanu siinaynaa Cabdiraxmaan Gees.
Haddaa isleedihiin waa laaji meel ka yimi, ubadkiina yaryar ee iminka iskuulka yaayaacaya, wallaahi Cabdiraxmaan iyo Muuse labadaba waxaan ka qaaday iskuulka sekondarigaa dhisataan dhaawacooda. Waxa keliyaanu idinka doonayna waa cod.
Dee mujaahid baa idin yimi maanta, u codeeyo, si wacan ugu ballan qaada.
Mudane, adiga iyo wafdidaaduba codka waad ka helaysaa degmada Qoryaale.
Xildhibaanku wuxuu marti inooga yahay wuxuu xildhibaan ku noqon lahaa oo ah farteenna iyo codkeenna.
Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed waanu dala soo dhaweynayna, waanu nagula doorannay.
Waanu qaabilnay, farta iyo ficilka mid walba waa ugu soo dhoweynayna.
Kaliya laab baan kugu soo dhawaynaynaa, caleemo qoyan baan kugu soo dhawaynaynaa.
Intaasakaala laba tiroo la kala gala male. Waxaanu leeyahay waa ku soo dhaweynaynaa, wax walba waa kaala qabanaynaa, cod iyo af iyo adduunba.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Gees, isagoo u mahadnaqay dadweynihii sida diiran u soo dhoweeyey. Waxaanu ka warbixiyey qorshayaashiisa waxqabad haddii uu ku guulaysto doorashada golaha wakiilada ee Somaliland.
Sharafta iyo qadarinta aad nagu soo dhoweyseen aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan Burco oolaado oo khamiis wal iyo jimco walba soo dhaadhaco, aan ogaado degaankayga. Labada degmo doorasho inoogu waaweyn inaan mid walba xafiis joogtaa ka furo, Qoryaale iyo Gebagebe, oo.
Cabashadiinna lagu ururiyo hadday soo saartaan weegi. Waxaan jeclay magaalo weliba sida iigu codaysa haddii laysoo saaro u tixgeliyo runtii baahideeda, hadday mid waxbarasho tahay, hadday mid caafimaad tahay. Waxaan idinka ballan qaadayaa halganka ugu horreeya aan qaadaa inuu noqdo 15-ka magaalo ku dagaalo inaan u soo saaro sanduuqyada haddii Ilaahay naftay daayo.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.